Odhan lahaa dadka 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 Somaliland waxaan odhan lahaa dagaal haysgelinina.
Maxaad soo jeedinaysaa? Haye.
Bayraktar baa meeshan imanaysa, Turki baa badda lagu wareejinayaa siday u dhan tahayba.
Waa garta.
Ma garatay?
Sax.
Waxa weeye meeshan Bayraktar uma taagayno. Dad Soomaali oo dhintan anagu Turkina ka yeeli mayno, Itoobiyana ka yeeli mayno. Turkiyanu dad Soomaali laayana ka yeeli mayno, Etoobiyanu laayana ka yeeli mayno. Haddaba badda anagu qaadan mayne, waxaanu ugu dagaalamaynaa Mawliid oo kale baa leh badda, oo walaalkay ah oo saaxiibkay ah oo ehel aanu nahay baa leh.
Soomaali baa le badda, sax.
Soomaali baa leh. Marka isagii waa inaan u difaaco siduu tayada berri iigu difaaca. Ana Soomaalida waa wax ka dhexeeya waxaasi, laakiin intay Xamar soo boodo baddii goosan mayso, qaadan mayso, Xamar la aadi mayso. Dadkii iska lahaa baa leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qarankii Soomaaliyeedna intuu kala baxayo oo Soomaali intay isu timaado iyagu ama iskood u heshiinayaan ama u kala baxayaan, nina go'aan khaasa kama gaari karo. Xasan Sheikh baan ka gaari karin, Muusan ka gaari karin. Runtay laysu sheegaa fiican. Beri hore beri hore lagu kala bixi lahaa.
Way Maxaad kusoo ururaysaa? Ragga kale waan u celin doonaa hadalka, waad kusoo noqon doontaa insha Allah.
Waxaan ku soo ururinayaa, war Somalilanay ha ka boodina tala. 100 jeer baa tala xumooteen, oo tii Laascaanood ay ka mid tahay, oo tii maaragtay aydan dadka meesha idinla deganaa waxba la tashanaynin ay ka mid tahay ee ay ku burburtay, oo ay ka mid tahay tii Oromada. Wartanna hadda weli gacantiina kamay bixine, ha ku fududaanina.
Tii jinsiyadda laga baxo Oromo la sheegto, aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Tanna ha ku fududaanina oo yaan mar kale khasaare iyo ceeb idinka soo gaarinoo berri yaan gabaygu idinka xidhmin. Baddani ma suuroobayso in Etoobiyaan qaatee, yaan gabaygu berri idinka xidhminoo dee aayaha dambe iyo ilmaha dambe ha loo turo. Intaasaan kula talinayaa dadka xidhan iyo joornaalistayaasha xidhanna. Anigu waan u ololeeyey intii tabartayda. Muuse intii dagaalka Laascaanood uu socday joornaalistayaashu way ka raysteen, wuu baqayay shacabka, qofna muu xidhi jirin, wuxuu islahaa sidii Laascaanood baa lagugu kacayaa. Hadda intii Itoobiyaanku ay yimaadeen oo Itoobiyaanka u tegtegey isagiyo Nuux Taani, wuxuu bilaabay dadkii shacabka in la xidhxidho, joornaalistayaashii in la xidhxidho, uu isku halayn buu bilaabay Muuse. Waxaan odhan lahaa way kaaga daraysaa, soo daas suxufiyiinta. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, warnacala idinkuma yaale, gabar yar ooyday baa dagaalka Laascaanoodba ka bilaabmaya, raggiina ka soo deysta meesha. Waana ka baxay.
Aad si wanaagsan baad dhigto, waa mahadsantahay. Waay, bal doodaan celin doonaa. Horta bal waxaan jecelahay inaan siiyo
Anigaa kasoo horeeyo.
Waay, bal Sahra, sii daa, waay, sida. Dooda ku soco, wax ka bixin dooda Sahra. Bal qodobada laga hadlay, Xasan Sheekh baa laga hadlay, waxaa laga hadlay maxaabiista xiran. Arrinta Xasan Sheekh saad aragtaa, ninka Xasan Sheekh qodobka ka horeysa?
Wallaahi anigu waxaan u arkaa, bismillahi raxmaan raxiim, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa in maaragtay ay jambal dhigayaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse oo Jabuuti lagu soo heshiiyey, oo waxa la isla ogyahay bacdamaaba dee haddii aan la isla ogeyn sababta maxaa nacam looga hortegi waayey badda? Imika maxay ahayd diyaaradii dee Ethiopian Airlines weli shaqeynaysaa, safaaradii dee maaragtay oo weli joogta halkeedii, Xasan oo badiiba ahna dee maaragtay ku mashquulsanayn oo iska dhoofdhoofaya saad sheegaysaan, dee Dhuusamareeb iska tegaya iyo Al-Shabaab iyo wixii hore ku marmarsiyoonayay. Horta anu waxaan u arkaa Xasan Sheekh wallaahi aad buu horta maaragtay dee ummadda Soomaaliyeed u dulmiyey, maskaxdeeniba ku ciyaaray. Nacam, wuxuu inoo haystaa dad dee wuxuu haystaa dadkii Soomaalida waxba kama soo qaadinba, bilaa ixtiraam, bilaa respect, bilaa dee madaxweyne maanta in dalkiisii dhammaa maaragtay dee cadow soo jireyna si yaroo dee dhib yar maaragtay badiisii loo qaadanayo oo ciidan intaa leg la soo gelinayo, hadday noqoto xaggii Baydhaba iyo hadday noqoto maaragtay dee xaggan Saylac, waxweeyaan wallaahi waa mashaakil weyn, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, sax.
Midda kale anu waxaan u arkaa Ismaaciil Cumar Geele laftiisa inuu gameka ku jiro oo game weyn la ciyaarayo, Soomaalidu weli fahansanayn. Anu ma garanayo Soomaalidu meel kasta waxay wax uga eegi waayeen. Halad iyo jalaali waxay dhinacan positive kuun wax uga eegaan, laakiin meelo badan ay wax uga eegi waayeen. Aniga waxay la tahay Ismaaciil Cumar Geele game buu ciyaarayaa. Gamekana waxa weeyaan sida uu maaragtay bacdimaaba imika reer Boorame ay imika ayaamo dhan Baryo dhawid lahaayeen Saylac anagaa leh, oo Ciisihii, beesha Ciise iyo beesha Samaroon isku haysteen Saylac, oo ka dhex taagnaayey maaragtay dee doodi ka dhex taagnayd ama dee ay isku leyn gaadheenba, inuu halkaa maaragtay soo dhex galo Ismaaciil Cumar Geele, ciidan soo geliyo, siduu maaragtay dee ciidankiisa u keeno Boorame iyo Awdal, uu siduu markaa u qabsado, ma garanaysaa, Saylac.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo ninka magaraysa Jabuuti joogaaba, Ismaaciil Cumar Geele, dhammaantood way soo yihiin oo Arrintan
Dabcan, haa.
Waa idin sii salaamayaa Mawlidow, si aad gasta cusub usoo qabsatid meeshaan kuu bananaya.
Aad baan ku salaamaya, waxar waa mahadsantahay.
Walaalo, dabcan haa, way isku og yihiin, because haddii kale dee safaaradda Jabuuti de may soo baxday horta. Safaaradda Jabuuti haddii dee joogtay, ma garanaysaa, laalaanda joogtay, dee Jabuuti may kasoo dhamaatay.
Qusuliyadii Hargeysa ma ilaa hadda lama xiriir, way furan tahay.
Lama xidhay, way furan tahay. Markaa inuu siduu u qabsado dee Saylac, uu ciidankiisa u keeno, uu awood ugu yeesho, ma garanaysaa. Markaa ma waxa weeyaan waxba lala soo heshiiyo dee maaragtay, ma waxa lala soo heshiiya Abiy oo waxbaa lasoo saxeexay. Dhinacana waxaa laleeyahay nacam dee isagu iskama soo xiri kara businesska, oo haddii de businesska uu iska soo xidho dekadiisii Jabuuti waa xidhmaysa. Laakiin kolleyba waxbaa jira, siyaasad baa jirta meesha la ciyaarayo, heshiis meesha ayaa ku jira, heshiisyo badan baa meesha ku jira, dad baa jambalka loo siixinayaa meesha. Waxaa la doonayaa saddexda nin horta waxba way shuraakoobeen, waa isku maaragtay maxay hayday hablaysi siiyeen, waxay isku noqdeen isku family bay noqdeen, inay samaysanayaan royal family ay samaysanayaan, mid ay mid halkan maxay hayday koonfur ka bilaabmay samaysmayso, mid ay ka samays doonayaan inay ka sameeyaan Jabuuti. Awalba dee mid baa iska jirtay. Ina Saylac lagu darsadaa la doonayaa oo lala go'o, ma garatay, oo halkaa xitaa haddii xitaa Itoobiyaanka xitaa laga kareeyo, kolleyba in lagu yeesho dee maaragtay macaashka wax lagu yeesho ama dee interest ay saddexdaa reer u yeeshaan oo ay hantiyaan, oo sidaa hantidii maaragtay ay sheeganaysay Samaroonku uu gacantooda uga baxo, uu u galo, ma garanaysaa, gacanta maaragtay maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele, oo halkaa maaragtay baddaas Saylac ay gacantooda ka baxdo. Midda kale dee reer Boorame waxay sameynayeen, way ka mudaharaadayeen oo way ayaamahanba way dee maaragtay way kacsanaayeen. Taasina heshiiska Abina wuxuu u sahlayaa inuu Abiy dee ay cid dambo maaragtay Abiy u tagta oo maaragtay laga xaniba dee, magaranaysa, oo Etoobiya laga soo asaaso.
Way soo koob markaa.
Jabhada laga soo asaasay Etoobiya in halkaana laga xidho, jaansidaa laga xidho, ma garanaysaa. Markii hore waayo dee imika Samaroonku way yar jiitameen berigii, hadday markiiba ku dhaqaaqi lahaayeen arrinka oo ay markiiba lasoo heshiin lahaayeen dee Etoobiya oo ay maxay ahayd wax dee laga yaaba inay waxu hagaagi lahaayeen. Laakiin dee halkaa waa laga hortegay oo jambalkaa dee waa laga soo xidhay, ma garanaysaa.
Aad sax.
Marka anigu waxaan u arkaa in halkaa chanceka laga soo xidhay oo ay maxay ahayd imika ay maxbuusi noqdeen dee Samaroon oona isdhaqaajin karayn.
Ciidamada la duldhigay. Waay, waa mahadsantahay Sahra. Liqaay, ma maqlaysaa nimankii Samaroon?
Suldaan, waan ku maqlayaa.
Wax yar horta topican ka hadlaynaa waa Xasan Sheekh iyo inaanu ilaa hadda tallaabo qaadin, isagoo le dee madaxweyne Soomaaliyeed baan ahayo, badda in la qaato waan diidanay, haddana ilaa hadda dee ficilada lagama arkayo dee, ma garanaysaa, in safaaradda Etoobiya furan tahay, meelo badan oo dee Etoobiya xiriirkii looma jarin. Samaroon laftooda ciidamo badan baa imika la duldhigay oo imika madax ma qaadi karaan. Marka waxaa la doonayaa caawa bal xalkii iyo conclusionkii waan gaari doonaa. Bal waxaan siinayaa Liqaaye, bal Liqaaye, xaaladda magaranaysa guud iyo topican laga hadlaya.
Waan dul marayaa, Suldaan.
Xabiista sida.
Aad baan kuu salaamayaa. Aniga horta taa inaad aad baan kuu salaamayaa haddaan ku horeeyo horta taa inaad abalmuudka gal sheekha imika soo qabato.
Waayo, ninkaan aan soo qabtay muudka, nidaamka muuska ilaali, ha muuska gala.
Xasan Sheekh niyow hawshaa horta waa ka yara gaabiyey, inkastoo maxay ahayd qawda maqashi waxna u qaban uu ina tusay oo Eritrea uu cararay, madaxweynaha Masarna uu khadka telefoonka kula xidhiidhay iyo Turkigaba.
Waan salaamay.
Waa ka qaaday, muud gala saaxiib.
Hase yeeshee dee tallaabooyinkii adkaa ee aan islahayn wuu qaadayaa wuu ka gaabiyey. Waxaan islahayn safaaradda waa u laalaabayaa, tiisa waa uga yeedhanayaa, halkaa wuu ka gaabiyey, waxbaa ku yara gudan. Xaggan maxay ahayd niyow nimankan Samaroon caburin xooggan baa loo geystay, ciidan aad u xooggan buu ninka ku daadguriyey.
Wixii halkaa maxay ahayd hadhaagii hambadii Gooja Cadde ka soo baxday ee fadhfadhiyey, oog guntu ka soo jaray, Samaroon buu duldhigay iyo in birmida oo Hargeysa ka kaxeeyey oo ilaa 2000 nina. Warniyow, nimankaasi horta haddii iyagu gunta dhiisha iskaga dhigaan oo ay dagaal u diyaargaroobaan, 10-ka qof ee isku mabda'a baanay cidna xoog ku haysan karin. Nimankan iyo doorkoodii bay ka gaabiyeen.
Dagaal iyagu diyaar umaha miyaad leedahay? Saas ma ujeedaa mise waxaad leedahay waa inay diyaar garoobaan?
Waa inaadeer, sida runtii iyo nimankaasi waa kala jaban yihiin. In yaroo niyo qurbaa joogta maxay ahayday dagaalku ka go-anyay oo maxay ahayday wax isla dhiirigeliya, laakiinse nimanka guduhu sida run ahaantiya waa gaabis. Arrinkaa aad bay uga baqayaan. Muuse way ka baqeen iyo rajiimkan meesha fadhiya, waayo hubkay qaadan lahayn. Ciise kama liitaan. Ciisaaba maxay ahayday wasiirkoodu gaashaandhigu isxasilay oo xiriirkiiba u jaray meesha oo beeshooda si dhaaragtiya u hadashay oo ay hubka qaateen.
Hadday dhimasho waa inay dhiig
Fiican laguma maqlayo lol, sax, haye.
Marka
Waa kugu soo noqon doonaa, lol, sax, sida haye. Marka Ciise way wasiirka kuwan iyaga laftooda wasiir waa la xidhay baan filayaa. Waad ogtahay oo dee Axmed Muumin Seed baa la xidhay caawa. Sida ku soco, haye.
Ilaah baa kugu dhaashay, Axmed Muumin Seed oo si dhexdhexaada u hadlay baa la xidhay. Waa nimanka halkaa la marayo de wax allaale iyo wax maxaa ahayday deelqaafa oo ninkaas ku hadlay oo la oran karo waa lagu xidhay oo xadhig ku mutaystay. Anigu hadalkiisa kuma arkay gef cadaana iyo kibir iyo maxay ahayday xiniya taabashun baan u arkay. Waa inaanay isdhaqaajin, isma dhaqaajin kartaan weeye. Inaad malaa ka warhaysa in kale muurhayee maxay ahayday xaqiiqda jirta, 400 oo dhalinyaro baa lasoo xiray oo Hargeysa gudaheeda la keeno Samaroona oo gobolkii laga soo guray. Malaa waad ogtahay nimankii xaalkoodu halkaasu maraya. War waxaan leeyahay Samaroonay, war kaca oo dagaalama. Ciisooyda ka yar ma waa dagaalameen, waa kaceen, mowqifkoodii meel cad bay ka istaageen. War israacoo hubka qaatoo maanta alwaqtu ka sayf baa layidhi. Maanta Soomaali oo dhan baa idi berber taagan. Waa jaanisu daabiya. Wallaahi waqtigaasi dib idii soo mari maayo. Hubka qaata. Haddii aad xabadda qush ka siisaan, Soomaali oo dhan baa maanta idin berber taagan. Ka Ogaadeen baa soo gelaya, ka Garxajis baa soo gelaya, ka Hawiyaa soo gelaya, ka Harti baa soo gelaya.
Iyagu waa inay dagaalka bilaabaan baad leedahay, iyagu waa inay xabadda Nimanku waa la dul samaynaya marka nimanku waa la dul joogaa, waana ma garanaysaa, waa laga awood badan yahay, ciidamo badan baa meesha la geeyey.
Waa inay iyagu waa inay iyagu
Sidee markaa iyaga oo qoran looga sugaa inay xabadda ridaan? Ilaa waxa weeye dhakadaaba lagaga taagan yaho. Ninkii ma rabo Laascaanood sidii oo kale inuu jaanis siiyo ma rabo, ma garatay? Ama ay jaanis ba helaan ba dee ifanba.
Ha, inaad horta sida runtii markay mawlida isu sheegno, awooddii Laascaanood la duldhigay wallaahi maanta ma dul taallo Boorama. Waxaan yaree la dulgeeyeyna shacabkunbaa ka badan. Run markaynu isu sheegno maanta, run markaynu isu sheegno, shacabkaa ka badan. Awooddii Laascaanood la dulgeeyeyna maanta ma dul taallo. Waxa ku filan 300 oo inanoo mayal adag oo ay diyaariyaan oo maxay hayday gala meesha. War nimanku talo miyaanay lahayn nimankii jabhadaha kasoo baxay ee gacan ku-dhiiglayaasha ahaa ee arxangoyska ahaa? Miyaanay talo wax uga noolayn? War niman noocaasa hubeeya, hiil iyo hooba la garab istaaga. Nimankii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa boorka kasoo jafa, kuwaasunbaa wax idiin bilaabi karaa. Bal xabadda markaad ush ka siisaan, annagu waa idin berber taagani. Wallaahi Soomaali dagaalkaa wada u kala hari mayso.
Waayo balool baa siinaya ololow. Way horta ninka Jiilaani ugu qoran tahay, waad maqlaysaa ninka doodiisa. Axmed Muumin Seed horta maxaa lagu xidhay? Sababta loo u xidheen maxay tahay? Su-aashaa ka jawaab hadalkiisina bal yira.
Axmed Muumin Seed niyow, anigu sidaa u maqasheen baan u maqlay. Maxaa la yidhahdaaye, weli alaan ma caddayn karo. Niyow, waxa daaha dabadiisa ka socda ma caddayn karo. Hadalkiisana anigu maxaa la yidhahday, wax alla waxaan ka maqlayay oo xumaana ma arkin, laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego.
Waayo markaa maxaa taageersantay? Ila wadigan adigu Muuse taageersanaya, heshiisku waa heshiis fiican, horumar buu keenayaa, dekeda waa magarasa waa la kareeyey. Maadaamaad iminka taageersantahay, waxaanaad taageersantahay muxuu yihi marka? Ma taqaanid miya waxa adigu aad taageersan tahay iyo qorshayaashan Muuse wado, qalalaadkan Muuse wado ma kuu muuqda adiga? Bal at least wax ka mida ma kuu muuqda oo qalad ma?
Dabcan warniyow, anigu sida dadkiina idinkoo kale indhaa iska tuur ma ihi, qof ma ihi maaragta, maxaa la yidhahdaaye, gebigeedaba maxaa la yidhahday, wax kasta uu sameeyo Muuse Biixi ku taageeraya.
Way wax qalada ma ku haysaa Muuse? Waaye bal side
Dabcan anigu hay waay Laascaanood baa ka mid ahayd, ma garatay? Mid baa jirta, Mid baan ogey, iminka ayaamihii u dambeeyey waxa Muqdisho laga soo diray rag aad kama iman, laakiin teleefon loo soo diray dhalinyaro Hargeysa joogta, kuwa Boorama jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Ceerigaabo jooga, kuwa Berbere jooga, meel kasta ayaa lacag loogu diray oo la yidhi akoonkiina uun soo fura. Yacni filinkiisii sii bid camal baa lasoo cusboonaysiinaya, ma garata? Iminka dhalinyarada Boorama laga soo ururiyey, sirdoonka dabagalay, kuwan Hargeysa jooga waa la dabagalay, wariyaal bay gashay, siyaasiyiin bay gashay, oday dhaqameedyay gashay. Bahashii maxaa la yidhaha, dagaalkii siyaasadeed Muqdisho ma awoodi karta maanta ciidan ay nagu soo weerarto. Keliya waxay xildhibaanadu Soomaaliya joogaa si meel walba ay ka yidhahdeen, si toosa iyo si tobanba u yidhaahdeen, waa inaynu adeegsanaa dadka degan Hargeysa iyo Boorame, waa inaynu adeegsanaa dadkooda, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, gacanta wax, waa in lacag la adeegsadaa, waa in iyaga la adeegsadaa, waa in kuwaasi kacaan, waa in kuwa propaganda lagu abuuro, waa in kuwaasi mudaharaadaan, waa in dadka halkaa jooga layska hor keenaa. Dadka noocaasaa jira, kuwaasaa iminka magaalada aada uga buuxa.
Way wariyaasha la xiray oo dhan markaa Soomaaliya laga soo diray baad leedahay markaa miya?
In lama soo dirin laakiin teleefon baa loo soo diray. Rag badan oo teleefonkooda la dhageystay baa jira oo maaragtay mashruuc loo soo dhiibay oo layidhi intaa ka qaata, halkaasaa laydinku soo tuuray, ka eega saadkaaga. Inaad barnaamijka adiguna waad maqashay, aniguna waa maqlay, adiguna waad ogtahay, dhammaantiin wayn og.
Waxaa liqa ayaan siinaya oo ka jawaabi doona. Horta waxaan ku sheegayaa inaad muudgada waa dabaysay, intaasaa horta laga jawaabaya.
Okay.
Horta waxaan ku sheegayaa wax la yidhaha mashruuc baa lasoo qaatay iyo Soomaaliya dadka laga soo biiliyaa, cid wax biilaysaa ma jirto. Arrintaas waan caddaynaya. Liqayo, arrinta maxaad kaga jawaabaysaa? Ninkaasaan siinaya.
War arrinkaa adeer waxaan kaga jawaabaya, horta nimankan dee waa iska waa caqliyadooda dee halkaa maraysa. Waxaasi waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa uun maxay ahayday isqarin iyo maxay ahayday beentoodii iyo barbagandadoodii. Cid cid biilisaana ma jirto. Nimankani mabda'ooday ku socdeen, dhulkooda maxay ahayday lagu soo duulay bay maxay ahayday ay ka hadlayeen. Sidaasunbaa nimankan lagu ataagay. Waxa weeyaan ha hadlina, dhulkiina ha ka hadlina, sidii la doonaa laydinka yeelayaa, wax kastoo aanu soo jeedinaba yeela weeye. Ta keliya tee nimankaa lagu ataagay ee maxay ahayday lagu soo xirxiray waa taasun adeer, sida xaqiiqda ah. Maxay ahayday waxaan kale uu ku sheekeynay uu leeyahay waa lasoo diray, waxyaabahaas waa waxyaabihii dee waa jeebkooda in adeer.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waaye olol, waad maqlaysaa doodii horan ku noqonnaa olol.
Kulley anigu waxaan jeebkayga ka keenay maaha ee miidiyaha gal, xildhibaanada soo dhegeyso, dowladda Soomaaliya soo dhegeyso, wasiirka arrimaha gudaha si toosa u cadeeya naadir. Ninkaagan 36 ugu qoran toonu garan maayo deegaanaad ka soo jeedo, laakiin wasiirka arrimaha gudaha si toosa inaadir u sheegay kusoo dhow.
Muud yara gal, muud yara gal, waa laga horey, waa laga horey, muud yara gal, sax, waa mahadsantahay yarkaadii. Waay olol, waa maqlaysaa waan filaya dooda.
Ha, waa maqlayaa, laakiin waa simple. Iminka ninkan wuxuu inoo sheegayaa Jilani, ninkan saaxiibka Jilani, wax caqliga geli kara maaha. Waxani waa dowlad, haddii ay caddeema hayso may shacabkeeda la wadaagto. Waxan waa systemka lagu yaqaano dadka dictatoriyiinta ah oo ummadda caburiya oo xorriyatul qowl, saxaafadda inay iyo miidiyaha la dagaalamaan. Haddii ay waxayaan ay banaanka soo dhigaan.
Cadayma hadday hayaan, wax cadayma ilaa hadda may soo bandhigin. Aad iyo aad, sax. Waaye bal topiga markaa arrinta bal Xasan Sheekh iyo isku xidhkan iyo xaaladan.
Ma hadli karaa mas-uul? Ma hadli karaa?
Axmed ulo, bal sii daa, waaye sii daa, gal ha.
Warar horta waan islaamayaa dhammaantiin. Warniyow
Anna waan ku sugayaa.
Soo gala mayluudow.
Aad iyo aad
Marka waxaan rabaa inaan u sheego uun, haddii ay run tahay oo ay dowladdu wax haysato, bannaankay soo dhigi lahayn. Hadduu systemka Muuse nidaamkiisa uu wax ku hayo saxafiyiintan, waan u jeednay TV-ga MMS waxay samaynayeen burcadnimo. War muxuu yahay wiilka ina Muuse markuu dadka dhabanaaninayo, wiil yar soo nin muwaatin ah, ay xaq yaa xaqnimadaa siiyey? Muxuu uga fiican yahay? Muxuu ku mutaystay inuu wiil Soomaaliya uu ku dhabanaaniyo meeshay ahayd uu ka shaqaynayay? Warniga waxaa systemka Jilaaniyow, adiga iyo dadka caqliga leh oo adiga iminka waa ujeeday inaad waxyaalo badan uga soo horjeeday, waxaasoo kale ha taageerina xaqdarrada. Haddii cadayman laynu tusayo oo wax aad haysaan oo aad leedihiin waxaas iyo waxaasaan haynaa, den ku taageera, laakiin ha noqonina wax leedaha phenomenon dad dulmiga ku taageeraya iyagoo aan manfaca wax manfacada uga soo noqonayn.
Aad iyo aad, aad.
Waxaas waa wax aad iyo aad looga xumaado weeye.
Si publica inuu cadad u dhirbaaxayo oo muuqataa, videoga baa lahayaa. Okay, Axmed Qani bay siinaa. Axmed Qani, siida, haye.
War aad iyo aad. War heedhe, Heego wax allaale waxaan qarsoomayn bay rabtaa inay.
Dadku wixii laga ilbaxay bay rabtaa inay weligood wado uun hal raad bay daba taagan yihiin. War Soomaaliyadan ay dadka ku wada cambaaraynayaan leeyihiin Soomaaliya laga soo diray, iyagaa siday u aadaan iyo qaabkay meesha u mari lahaayeen ilaa hadda rafanaya oo garan la jahadii ay mari lahaayeen intay garanayeen bay maalin walba waxay dadka shacabka ahaa ku lugeynayaan iyo ummaddii ka cambaaraynayaan hebel Soomaaliya laga soo diray. War Muuse fashilkii uu Sool kala yimi ayuu ilaa hadda meel walba kula meeraysanaya. Muuse shalay buu ka xoog badnaa, awoodna lahaa, maantana waxba yuusan marna Boorame masaakiintii dhimirka soo noqday ee soo hadhay ee hadhaagi Goojacade yuusan marba meel yuubine. War adeer, waxaad tidhahdaan caadi waxa weeye dadka ugu dadkan aad maalin walba xidhaysid iyo culimadan aad maalin walba la wareegaysid, waxa weeye waxa laga ilbaxay weeye, la fahmay weeye. Filinkana waa la fahmay, Heegana filinkeedii waa la fahmay. Galgalashadii ay Soomaaliya ku aadi lahaayeen bay dadka maalin walba waxa weeye marba qof dhakada uga saarayaan. Dulmi weeye dadkan maalin walba la xidhayo, weriyahan dulmi waad aragtaan, TV-ga meel walba caalamka laga daawanayaa, wiilku intuu usoo galo uu dharbaaxayo, jiidayo. Waxa weeye culimadii Coldoon waad arkayseen sida loo sii jiidayo. Muuse ilaa iyo hadday wax cad hayaan iyagaa kaa jecel dowladdu inay soo bandhigto, laakiin wax cad ma hayaan. Qofku haddii uu wax cad haysto isagaa banaanka iskeena oo miiska iskeena, laakiin waxba ma jiraan. Waxaana waa laga ilbaxay, waa la fahmay. Maantana awood male, meel uu ka hadli karayo, meel uu ciidan ku qaban karo iyo meel uu waxgeyn karana ma jiro. Muuse wuu gabadhaclaynayaa. Markaa systemku waa sidaa. Dadkana war dadku weyni barteen heegoy, filinkaasina waa soo afjarma.
Waay, bal waxaad ka warantaa Axmed Muumiseed lacag baan ku leeyahay, lacag buu gabadh ka qaatay bay yidhaahdeen. Arrintaasaad u arkaysaa? Wasiirku.
War Maxamed Muuse gabadha lacagta ka qaatay kay joogaan may soo bandhigaan.
Waxay ku leeyihiin islaan buu lacag ka qaatay wasiirkii dhammaa ee beesha Samaroon ee Bahaar Carfaan. Marka lacag baa lagu leeyahay oo waaran bay soo goosteen. Xataa waaranka qofka dee marka lasoo goosta in loo geeyo soo maha. Wasiirkii intay gurigiisa ugu daateen ay qabteen oo ay dileen ayay jeel geliyeen, say yidhaahdeen waaran baa loo soo jaray, islaam baa haysato oo annagu
Oo ciyaalka yaryar mudaharaadaya iyaga maxay ma lacag bay xadeen, ma lacag bay cid ka qaateen? Iyaguna mudaharaada dantooda ka hadlay. War caburin weeye, finin Etoobiya ka socda weeye. Muuse waxa weeye niyow, Muuse waa nin Oramaa, nin Oramaana meeshan waa la dhaafinayaa niyow. Janis weeye ninkan Oramadaa meeshaa la dhaafiyo.
Aad baad baa mahadsantahay. Axmed Taajir, sida ninka Taajir ku qorantay sida.
Madar Cabdi, waad mahadsantahay Mawlidow, adi iyo dhalinyarta kale waan salaamayaa iyo dadkeena wada dhegeysanaya. Ee Soomaali markaan nahay, weliba Soomaali. Ha, waan gashana walaal, ma si fiican ima maqashin?
Ku yara jiraa.
Okay, ikaad waan iska daminay, ikaad markoo kale ku
Iminkaa lagu maqlaya. Way guux dhegaha gasho. Sida.
Hadda ka hor walaal.
Oo hadda waa okay, sida.
Okay. Waxaa weeyaan horta mataqaana ayay Soomaali waxaad moodaa siduu dalkeennu u burburayba inuu caqligeenna iyo maskaxdeenna iyo maankeenna iyo garaadkeenna iyo fikirkeenna iyo mataqaanaaye ay raacday. Waxaa Somaliland ka socdo ama Somaliland yaana odhanin, xukuumaddan hadda haysa xilka waxa ay samaynayso hadda maaha. Maalinku xilka qabtay ayaan anu waxaan idhi ninkani wax badan kagama duwanaan doono dictaatoriyadii amaba de xukunkii military ee Soomaaliyadii burburtay ee Soomaali shalay ku kala tagtay, waddadeedii unbuu mari doonaa. Maantana waxaa inooga cad ficilaadka uu samaynayaa inay tahay ficilaadkii dictaatoriyadda ama marka mataqaanaayey tiiba dee Soomaali shalay ay ku kala tagtay. Soomaalina sideedaba ma aqbasho wax la yidhaha dictatorship. Marka waxaa weeyaan raggan waxa ay ku xidhan yihiin wuu iskana cad yahay, waanaan wada aragnaa. Waa midda Coldoon ku xidhnaa, waa midda uu ku xidhan yahay culummadu ay ku xidhan yihiin kale, waa midda ma lagu xidhayey, waa midda fanaaniinta shalay lagu xidhayey, waa midda muwaadiniinta kale lagu xidhayey. Haddana weriyaashii hadday saxafiyiintii soo galeen, waa systemka Etoobiya horta ka jira. Ciddaan Etoobiya aqoon, Etoobiya kama shaqayso laan isgaadhsiin oo xor ah. Erayga ay odhanayaan ee social ee mediaha lala wadaagayo waa in ay soo ansixisaa mataqaanaaye wasaaradda isgaadhsiinta. Hadal aan la ogeyn lama sheegi karo, lamana mataqaanaa lama gudbin karo.
Marka tii unbaa haddana innagayna soo gaadhay, maadaama oy rabaanna inay dee maanta Soomaali ay ka faa'iidaystaanna, waa in ay inaga soo xidhxidhaan ilaha inaga shacabkeenna baraarujinaya.
Maxaad ku talinaysaa adigu? Talaada maxay tahay iyo fariintaada?
Taladaydu waxa weeyaan, horta dawlad maanta oo dee dhexe oo awood xooggan leh ma haysano. Meel kastoo Soomaali joogto waa laynoo taliyaa, ama ku gobola ha noqdo ama kuwaan gu'ila ha noqdo ama dowladda dhexaba ha noqoto. Anu waxaan odhan lahaa oon ku talin lahaa, war shacabku ha iska iloobaan waxa yaryar oo iyaga dhexdooda yaalla, ha iska iloobaan wixii shalay dhacay, ha ka fikiraan ayaha iyo mustaqbalka dhulkan iyo baddan iyo dadkan ee Soomaaliyeed. Sidii Etoobiyaan ood og tahay inuu mataqaanaa reer galbeed iyo cid kastaba ay dabada ka riixaysa oo shalay lagu jabiyey, maanta adigii Etoobiyaanoo keligiiya yuuna kaarto iyo siyaasad baddaadii iyo dhulkaagii kugu soo hoosgeline. Shacabku ha baraarugaan. Waxaa kaloon ku talinayaa dad badan oo waxaa jira, waan soo kaabinaya walaal, dad badanoo waxaa jira Etoobiyaan ah, luuqaddii inaga badiya, dhaqankii inaga badiya, mataqaanaa qabiiladii inaga badiya, oo isagoo keen soo dhigaya shaati inoo soo xidhanaya inay Soomaali yihiin, halkaana dadka caqabad ka dhex abuuraya. Kuwa ha la iska dhex garto, shacabkuna ha isku duumaan baan leeyahay. Waa midda keliya oon maanta ku badbaadi karno hadday lacala dhibaata inala soo darista, insha Allah.
Way, aad baad mahadsantahay. Waaye boqor, may maqlaysaa? Ninka ugu qorantay boqor, sida boqor ma joogtaa? Ninka boqor ugu qorantay.
Waan joogaa, aad iyo aad baa si fiican baan kuu maqlayaa.
Way, bal soo koob topic waad la socotaan filayaa, qodobada laga hadlayay dul istaag sida.
Waa soo Waa soo koobayaa. Horta waxa weeyaan go'aanadani waxa iska gaadhay Muuse gaar ahaantiisa gaadhay, laakiin waxay dadkani la ogaayeen oo ama Xasan la ogaa amase Ismaaciil la ogaa maaha. Taasi waxaa lagu caddaynayaa yacni dhowr jeer buu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, wuuna caddeeyey mowqifkiisa, wuu caddeeyey. Ismaaciilna saasoo kale uu hadlay, mowqifkiisa wuu caddeeyey. Markaasi waxa weeyaan ninka hawshaa galay waxa weeye waa Muuse.
Muuse Biixi qora markaa arrintan ka dambeeyay baad leedahay adigu soma?
Haa, isagoo quraa ka dambeeyey. Waxaana weeyaan moogtahay iminka waxa weeyaan annaga Samaroon haddaan nahay, waxa nagu socota dhibaatadii Harti uu ka baxay ayaa nagu socota. Harti wuxuu ka baxay uu goonida Haa, haddaan Samaroon nahay, dhibaatadii Harti uu ka baxay uu maamul gooniya ka noqday ayaa nagu socota.
Maxaad la gudboon marka haddaa Samaroontiin maxaa
Waxaa taa idinku caddaynaya waxa taa haa may
Ma ka diyaar garowda arrintan markaa? Maxaa se qaab nooceed u diyaar garoobaysaa?
waxaan taa idinku caddaynayaa, dee waad wada arkaysaan, waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho. Waxa meeshaa ka jiriyo waxa ka socda iyo dhallinyarteedii sida xabsiyada loogu gurayo, dadkaygii waxgaradkaasa loo xidhayo, waad aragtaan.
Waay waay, haddaa imika markaa halgan Samaroon weydiinaya, maxaa soo casili lahayd wasiiradiina Somaliland ilaa hadda u shaqaynaya iyo taliyayaashiina ciidanka?
Meesheeniina may dhigayso waxayna haa may waar kuwii waar kuwii dhulba waar kuwii Dhulbahantay soo kuwan ilaa imika jooga eed aragtay meesha
Maxaa goormaa markaas oo Dhulbahanta ee garaadiiso
shaqaa loo joogaaye, shaqay u joogaane. Dadkani dad damiirlahoo yacnihii damqanaya maaha. Dadkan meesha jooga waa dad isla wada mida.
Marka maxaa idinku yaa sugaysaan waaye inuu hal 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 xildhibaan iyo hal wasiir isma casilin?
Marka may waxa weeyaan may waxa weeyaan dadkani hadday damiir leeyihiin, kuwa Dhulbahantee dadkoogii 9-ka bilood lagu meesha lagu xasuuqayay way tegi lahaayeen. Hadday dad caqli leeyihiin oo damiirle hadday yihiin, qofna ma joogi karo. Waad fahatay soo maha?
Maanta waa nimankaa dalkooda xoraystay, adiga maxaa ku qorsan?
May may War kuwa xoreystay waa gooni, laakiin kuwa weli jooga ee meesha fadhiya, yacni hadday aqli inuu leeyihiin oo damiir leeyihiin, meesha may joogeen. Waad fahatay soo ma? Kuwan Samaroodha kuwan bay la mid yihiin.
I think Forton iyo wuxuu ka hadlayaa laakiin waa tii ninkii baarlamaanka oo iscasilay, rag badan ba iscasilay Dhulbaanta.
Hadda waad fahatay soo maha? War iida iida Hadalkayga iida, hal ninoo iscasilay waxba ma, hal ninoo iscasilay waxba ma hayna, intii ka badnayd baa joogtay.
Waay maya taada ka hadal haye.
Haa, taydaan ka hadlaya aniga yacni aan usoo qaadanaya Dhulbaante usoo qaadanaya waa waxaan dadka iyaga haysta maanta ayaan usoo qaadanaya mooyaane, maaha yacni waxaan Dhulbahante ku taaganahayna maaha, waxaan ku kaga soo horjeedana maaha.
Waa haye.
Arrinkaasi waxa weeyaan waad aragtaan dadka meesha horta saddex qabiil baa iska yaa lahaa Somaliland. Waxa la yidhaahdo waa Harti, waa Samaroon, waa Isaaq. Marka runta laga hadlayo, Isaaq wuxuu noqday dadkiina si fiican ugu talin maayo, in la ii taliyana ma ogoli.
Haddaba dhegeyso, oo yacni intay xukunka qabteen ummaddii siday u gelayaan waa adiga arkaya, ismana qabanayaan oo Isaaq isma qaban karo, yacni dad isqaban karo oo kooga qaldan qaban karana maaha, oo odhan kara waar hebelo adigu waad qaldantay, ama xilka ka tuuri kara ama qaban kara ama yacni meeshan inuu maamul ka sii jiro raba maaha Isaaq. Dhibaatada ugu weyn waa taasi. Yacni waxa weeyaan ta maanta nagu socotaana, warma waxaad aragtay dad baddoodii lagu dul iibsado adduunka? Maad aragtay?
Waan gartay.
Ma jirto waxa adduunka lagu arkay maaha.
War sidii
Anu taan leeyahay waxa weeyaan Oo weliba laga iibiyo, war may mawlida horta yarkaad idhahda, oo weliba laga iibiyo dad yacnihii haysan doono oo isaga xitaa kan iibinaya dadkiisa gumaysan doona intee oo sano, kumanaan sano gumaysan doona, oo gabdhaha kufsan doona, oo dhibaato geysan doona, oo yacnihii waxaanuu ka fikirayo isagu meelsa ku ka fikirayaaye yacnihii dhibaato weyn keeni doona ee u gacanta u gelinaya.
dumarba waa dalkooda way difaacday.
Waa yacni wax lala yaabo weeyaan. Anigu aanu taan leeyahay waxa weeyaan, war anagu soo dadkaygii waa la haystaa oo yacni sidii Dhulbahante loo haystay loo dul joogay baa loo dul joogaa maanta, waad ogtahay.
Kama ladiisoo duceeyey.
Isagu dhulkayagaasina dhul Isaaq leeyahay maahina, waa dhul Soomaaliyeed oo Samaroon leeyahay weeyaan. Waad fahantay soo maha? Anigu waxaan ugu baaqayaa Soomaali, waxaan ugu baaqayaa Samaro boqor kale ma leh, ugaas baan leenahay, boqorka Samaro waa aniga. Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay baddaa dufaacdaan, dhulkaa dufaacdaan. Samaroon maanta yacnihii ninkaasi yacnihii dhulka iibsanaya ee meel walba iibsanaya, ciidamadii ugu dambeeyey soo hadhaagiibuu duldhigay. Soomaali waxaan ugu baaqayaa nin walba sidii ku tegi kara inuu ku tago oo maanta dhul iyo badba dhulkaana Soomaali.